Arbacay jirtay shan shabaab ahaa la toogtay. Marka haddii la dhihi jira madaxweynuhu toogashada ma saxiixo, waa beenowday, waana isi soo caanbaxshay.
Oo kaali, qaraxa oo abatee camal loo buubuubaayo, waxaas u joogsa waayaba 2 sanoo dhalatoo dhammaato maa shan shabaab lee la dile. Shidda waa idin haysataa wallaahine.
Maalin walba haddii shan laga dili lahay shabaab, mar horey la'a lahaayeena aawahee.
Aryaadhaha, shabaabkaasaan ku keenay. Wiil shabaab ahaa amiirkiisu wuxuu u sheegay inuu xala ku riyooday asagoo shahiiday oo jinnada dhex dabaalahaya. Kadibna igaarkii shabaabka ay habartiyow inyuu tago wuxuu u sheegay in amiirkiisu ugu riyooday asagoo shahiiday oo jinnada dhex fadhiya. Waxay tidhi waa fiican yahayoo cawadiya inya la seexday, subaxi inya ka kacday. Waxay tidhi maandhehey, waxaan ku riyooda adiga iyo amiirkaaga oo inya shahiiday jinnada dhex fafadhiya. Kadib wiilka inya soo baxow amiirkiisi inyuu yimid oo wuxuu yidhi habartay waxay ku riyoota aniga iyo adiga oo inya shahiidnay jinnada dhex qoqotodna. Kadibna amiirka wuxuu yidhi shaqfir oo yur, habartaa riyadeera wax kama jiraan, waana murtadad ee dib dambayay iigu riyooninou yidhi. Wiilkayaa muggaas asna wuxuu yidhi adiguna amiir dib dambaha iigu riyoonin.
War amiirka ilmahan jinnada ugu riyoonayo asaga uma socdo miya?
Anugu waxaan dhihi lahaa ninka sheeka ibliis intuu shaaraca keenay, shacabkeenna wareersay, qarankeenna shideeyey, qoryo shiishla u dhiibay, isku shiisha u sheegay, badanaa shiddadiisu Ilaahow naga shaafi.
War waxaan maqli jiray shilka iyo shiish miyaan naqiin, sharuurkaynaan shushuba jirnee.
War shabaab shuruur ma qaataan, sakabaaday ula baxeen.
Warnimada war ma haysaane, maanta 21 musharaxa oo u tartamaysa madaxweynenimada Puntland baa baarlamaanka la hadashay. Cabdiweligaasoo ka mid ahaa wuxuu yidhi Puntland shantii sanoo tagtay waxaan gaadhsiiyey daruuraha, haddaad mar kale i doorataan dayaxaan geynayaa, Soolna waa xoraynayaa, xidhiirka Soomaaliyana waa jaraya.
Oo kaali, isaga Soomaali ma aha miya?
War wasiirkii hore arrimaha gudaha Juxa oo musharaxiinta ka mid ahaa waxa uu yidhi anigu ma hagooganiye ee doorta, cidna ima wadata ee doorta, war kalena idiin sheegi maayo, waad in taqaanaan buu yidhi.
War 21-ka musharax oo hadashay 20 ka midii waxay eedeeyeen Cabdiweligaas, waxayna dhaheen Puntland dayax iyo daruuro midna ma gaarsiino, ceeluu ku riday. Mid kastaana wuxuu yidhi dhibkou gaadhsiiyey Puntland inaan anigu ka soo kaban maahane ka soo kaban mayso.
Warnimayahow, anigu musharaxiintii meesha ka hadlay nin afar erayoo suugaana hadalkiisa ku soo koobay ayaan aad uga helay. Waxauna yidhi xishoodka ha ka tegin xildhibaan, xarragada ku dhimo xildhibaan, intaad aniga xoortaan xoole higa raacina.
Yaa xubeeraan ahayoo xabbad ma hees dhammow ka wadaa.
War madaxweyne Xaafaa ducaystay, wuxuu yidhi Ilaahu Cabdiweligaas annagoon u baahnayn adaa noo keenoo nagu karbaashay, Ilaahu maantaan u baahannahay noo soo celi buu yidhi.
War doorashada Puntland talaadaa lagu beegay. Cabdiweligaasna waxa uu yidhi doorashadaannu arbaca dhici mayso oo waa mid xor ah.
Arbaca hadday dhici lahayd arbac ayaa ku guulaysan lahayd miyuu ka wadaa?
Aryaadhaha, shala madaxweyne Waare isbitaalkaysaneeyow booqday, garoonka Cisaleeya dekadda Ceelmacaanna waa tegey. Mugga waxaan la yaabanahay Kaysanay ma Shabeellada Dhaxay naqata mase Xamaray ka tirsanaad horta?
Arniyaw Shabeellada Dhexe Kaaraama ka bilaawadaasa.
War waddadii u dhaxaysa Xamar iyo Jawhar hadduu mari waayey oo shabaab xirtay inuu Kaysanay booqda xagukuura.
Warnimiyo ani warsiinhaaya Koonfur Galbeed haddii madawiinasha Muqdisho dhaha fidhi jiray kafee ku waraabayay saaslayka maamulaay madawiinagii usubaay lafta gareena lahaay ilaa hata waagii dhaha fidhiye meelaka dhaha hukumohaya qoladun lilay garamada midowna may ereena ciidan jay beesa masiyaana kiyan dawladda arbe'ayna ilaa hata wili ma eleema saarne hujoodiyeeday hayti may hayti may hayti may hayti.
War beenta iska daa, madaxweynaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow, Farxiye Kabayar iyo Xasan Gantaal ayaa Daynile ku calayma saaray.
Dhuudhuumashow ila soo dheel dhabtaan ku saare yalaariirad eleengadeedii maaha.
War guddoomiyihii degmada Cabdicasiis waa tii xilka laga qaaday oranjo lagu beddelay. Mas-uul aana magaciisa sheegin ayaa ka caroodaa la yidhi, xilkiina waa lagu soo celiyey. Guddoomiyihii degmada Howlwadaagne isna markii xilka laga qaaday mas-uul kalaa carooday, isna waa lagu soo celiyey. Marka guddoomiye aan lahayn mas-uul u caroodo sidii kii Yaaqshiida u baxayaa.
Loodii la xirxirayba weli xildhibaan soo daaya ma helin.
War oronjo haddii Cabdicasiis laga soo celiyey, Xamar Jaja baa lagu maslaxeeyey.
Nimayo, waxaan igu cosahaa Xamar Weyn gadoomiyi mala garoob waaye, marka anaa lii aroosiyo.
War wasiirka hore arrimaha gudaha xildhibaan Odawaa wuxuu yidhi Galmudug masruufkii waa laga goostay, khilaafka siyaasadeedna in dadka loo cunaqabateeyo maaha, mashaariic badan oo bulshada wax u taraysana waa laga joojiyey. Marka madaxda dalka xukuntaahu Galmudug ay ka soo jeedaahe mustaqbalka hadday rabaan inay xildhibaannimo looga soo doorto cunaqabataynta ha ka qaadeen.
War madaxweynihii Gabon waa la afgambiyey, militariana waddankii la wareegay.
War wasiirkii gaashaandhigga Ingiriiska shala Hargeysa ka degey war baa ka dhashay. Waxaa la yidhi waayahan waddan xoog loo waxtaraannu ahayne, waannagii UN-kii wakiilkii u dambeeyey waraaqdiisa u goynaye, wasiirkii Ingiriiska ka hadlaayay waqooyi war maxaan ka qabnaa? Ma weyddiinna safiirka mase waa nala waabshay?
Aryaa safiir haddaan ceyrinimo wasiiraan u daahayna qandhaad qabtaa.
War gandhuma gabo hataa ka dareerta lanka.
War wasiirku waa Ingiriis, safiirkuna Ingiriis u ahaa, maxay kugu kala duwan yihiin?
Waryaada dalkiinna u shaqaysta.
Waa la dilaa, waana la ceyrina, waa la dilaa.
Waryaad Ilaahay ka cabsan, joojiye muranka, muranka.
Naga tag tag abaara tage.